Sheikhuna alfaadil, gabar ayaa waxay leedahay ninkaygu waa i habaaraa. Markaan idhaahdo war maxaad ii habaartana, wuxuu leeyahay dhulkii aan sharafta ku lahaa ee ragnimada lahaa ee aan iskaga kaa celin jiray ma joogo, habaarka waa weyn. Maxaa habaarkaasi natiijadiisu noqon kartaa? Ilmaha maxaa mustaqbalkoodu yahay? Ilmaha hooyada iyo aabbaha ay ishabaarayaan, maxaad ku talinaysaa ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay salam. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa ma aha mid aflagaado badan oo lacnad badan oo aflulata leh ma aha buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ilaahay wuxuu ummadda ugu soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga looma soo dirin midka kan oo qallafsan oo aflagaada badan, nabiga ma aha sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddaad ahaan lahayd mid adag oo qalbi adag oo kakan, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Ee facfu canhum, iska cafi dadka. Walidaalika baa khafdu ljanaax, garabka oo la jilciyo, waa diinteenna waxyaalaha ugu yaab badan wey. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Marka garabka in la jilciyo. Marka qofka mu'minka ah waa qof hayin ah oo layin ah oo jilicsan. Rifqiguna sidiisaba shay lama geliyo dhimrin iyo rifqi ilaa wuu qurxiyaa. Shay asagoo caadi ahaa lama geliyo cunfi iyo ad adagna ilaa wuu fool xumeeyaa. Waxaan xusuusin lahaa walaalka fii saxiixi Muslim, nabi sal ly slam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. War naftiinnana ha habaarina oo carruurtiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha habaarina. Waxaa suurtagal ah saacad habaarka la aqbalo in ay ku aaddo. Sidaa daraaddeed ninka waxaan oogu naseexayn lahaa ninka yidhi tabar waxaan ka dhigtay waddankan sharafta lahaa, marka tabar baan habaar ka dhigtay, meel uusan xal ku jirin ayuu wadaadku xal u maleeyey. Habaarku xal ma aha. Adigaana reerkii mas'uulka ah, u ducee, ducada badi, khayr allaha idin siiyo, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, muraadkiinna allaha idiin sahlo, waxaad doonaysaan allaha idin siiyo, ku beddel taa ku carabaaba. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu samada ka aqbalo, wa meeshaa sharafta kulahaydna in adigana ma taqaannaa sharafta inta ku yeelato. Waddankaagu sharaf waad ku leedahay, laakiin sharafta asalka ah waa qofku meel walbuu joogaba asagu sharaftu isu yeelo weeye. Marka meeshaad joogtaba adaa lagaa doonaya inaad sharaf isu yeesho. Marka habaarka khatar weeye. Saacado ducada la aqbalo, waalid baa tahay baa suurtagala in carruurtaada iyo reerkaaga iyo xoolahaagaba au habaar ku dhaco. Neef geela oo la lacnaday ayuu nebigu yidhi hilibkeedana yaa la cunin, caanaheedana la cabin. Waa neef xayawaana oo la lacnaday. Maxaad u malaynaysaa? Marka lacnadu waa khatar, habaarkuna waa khatar. Yaa lays habaarin. Carruur badan waxay ku dhumeen, duurkana ugu galeen habaarka noocaas oo kale ah. Soomaaliya, carabkeenna aan qurxinno, oo haweenow carabkeenna aan wanaajinno, oo ragow carabkeenna aan Ilaahay ku xidhno tabaaraka wa tacaala. Carabka wax wanaagsan baa la baraa, carabka ducadaa la baraa, ammaantaa la baraa, waxa fiican baa la baraa, tafaa'ulkaa lagu dadaalaa. Laakiin yacni inaad noqoto uun qof negative socdo ah oo habaar uun ka soo horreeyaay, waxaa weeyaan nin baa maalin dhaweyd waa idii sheegay oo dhakhtarnimuu noo sharxayo, wuxuu yidhi haddaad aragtaan nin iyo xaaskii isku qaylaya waddamadani, isma necbe ee fitamiin dhiiga ku yar. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaybo kamida dhiikar bay qabaan, qaybo kamida fitamiin dhiigaasaaba ku yarba. Marka dhakhtar ha tageen dadka noocaas oo kale ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu carabkeena noo toosiyo, mu'miniin xaqan oo dhabana Ilaahay uu naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.